Reer Cabdullahi, reer Warfaaban, adeerkii baan garab taaganahay.
Anigu dee Deeqa ma aha.
Dantiina ka hadlay.
Anigu fiiri, siyaasadda waan falaqayn karaa. Madaxweynuhu muxuu qabtay, muxuuna qaban, waxqabad waan ka hadli karnaa, dhaliil waan ka hadli karnaa, laakiin cay cay anigu hadda hebel
Waayo siyaasad siyaasad ahaan su'aalaan ku weydiiyey. Axmed Madoobe doorashadiisa Axmed Madoobe doorashadiisa ma aaminsan tahay inuu madaxweynaha Jubbaland yahay?
Sida
Ilaa xaas dowladda dhexe ma aaminsana, waxaa ra'iisul wasaare ka aaminsan.
Dowladda dhexe waxay aaminsantahay waxba igama gelin. Aniga bisla'aan waan aaminsanahay, sidaan awal horeba waa aaminsanahay. Awal hore inuu madaxweynaha waan ogaa, haddana inuu madaxweyne yahay waan aaminsanahay. Maxaa dhacay marka oo bedel madaxweyne kale meesha yimaado? Dee markaas ha aan aragno, laakiin hadda dowladda waxay isku hayaan iyagay u taallaa, laakiin aniga shakhsi ahaan haa.
Of course, Landheere waa wiil Absamaa oo Landheera inaad tahay waa ogahay, waa ku aaminsanahay, waa ku wataa. Iigu waran saaxiibka Cali, maxaynu kala duwiyey arrinka siyaasadda halka aan ka baxnay? Farti Xaaji baa ku raadinaysaa, laysoo qoray farta, farta lifeka saaran. Mise qaac baa iga ilaalinaysaa?
Maanadii su-aasha maanadii weydiisay mise dadka kusoo qoray?
Yaa walaal?
Maanadii weydiisay mise dadka kusoo qoraya?
May dadka ii soo qoreeyey, dadkan weydiiyey.
Haye, dadka weydii dee. Aniga haddaa maxaad ii weydii marka?
May waan ku weydiiyey, adigana lifeka inay saaran tahay haddaa waxaan maqlay adigoo le Farti Xaaji infectiga furo dheh.
Waxaan anu lahaa anaga ii taallaa, adigu laakiin waxaad leedahay aday ku taallaa, ma garan.
Tareerkii qacda aad baa usoo badsatay la dheere, aniga ila arkay baa tahay. Axmed, haddaad aaminsan tahay qac kasta, qac kasta oo maanta dhaadid waad fasaxan tahay, mafahmaysaa? Midda kale laakiin beryahan
Axmed inaan
Beryahan laakiin TikTok beryahan kuma badida ee waran ma business inkastoo laysoo gaadhay xaana ma sheegaa. Waxaa la yidhi odaygii intuu Yurub joog, odaygii intuu Yurub intuu oday maqaaximaan jooga, hay sorry, odaygii intuu Yurub joogay xoogaa buu urursaday, Addis Ababa hotel weyn oo five star ah buu ka furtay. Arrinkaa maxaa ka jira, Landheere?
Horta insha Allah hadda Addis Ababa waan joogaa. Qorshayaashayda iyo waxaan furanaya iyo shaqadeeda awal hore ma sheegi jirin, oo waxaan ka shaqeeya qof og ma jiro. Haddana waxaan ka shaqeynayo, waxaan qabsanayo qof ogaanaya ma jiro. Taas aniga ii taallaa. Wixii ka mari kara innaga waxa weeyaan inaynu wada ka siyaasad ka hadalno, sheekooyin kala keeno.
Kuma maqlayo. One minute, bodha bodha igaa qilinayse, bodha bodhada Itoobiyaanka maxaa ahayd? Waa dhaqaaqday, hadda ku maqlaya, igu celi.
Waxaan ku yidhi awal horena waxaan ka shaqaynayay madan ogeyn, iminkana inaanan ogaanin baroon. Anigu haddaad doonaysid inaan ku sheegana WhatsApp iga soo
Inaan bislow fiiri nin arkaya meesha, nin arkaya makaayla iska leh, waan ogay businesskiisa. Aniga haddii aad ogaatid businesskayga, laba nin oo ilmadeera baan nahay, wax ceeba uma arko. Anna businesskaaga haddaan ogaado, wax ceeba wax ceebay kula tahay? Adho in adeerkay baa hoteelka weyn leh oo aan ku baano samaa leh.
inadeernimo Inadeernimo ii soo wac, anaa kuu sheegay marka aan shaqeeyo.
Oo haddaba maan ilmadeernimo ku weyn.
Laakiin public Maya, public baan joognaa hadda anu shaqooyinkayga iyo howlahayga kama hadlaan.
May aniga shaqadaada ma ku Aniga shaqadaada ma ku weydiin. Waxaa xoog igu soo gaadhay odaygii wuxuu furtay hotel five star Addis Ababa iyo ma waxbaa ka jira?
Wixii kusoo gaadhay
Taas waxaa leeyahay yaa.
Wixii kusoo gaadhay aday ku taallaa waxaagaas, laakiin aniga hadda way jirtaana kuma odhanay, ma jirtana kuma odhanay, because ani shaqooyinkayga iyo waxayga waa private.
Haye, waaye saad kala maxaa haysaa?
Wallahi sidoo kale okay, adigan.
New TikTokii waa ka gaabsatay.
Dee TikToka macnaa loo soo galaa, macna laan looma soo galo. Anigu TikToka dadka tuugsiga iyo koombada soo galana dee ma igiyo. Dee maanta ama ima hayso duruuf aan u soo galo oo u koombaysto.
Sax.
Dee xilliyaan iskaga laandheereeyo TikTokan oo ku kaftamo oo iskaga laandheereeyana way jirtaa, sida haddoo kale. Marka TikTok oo salaad walba waqtigeeda la tukada, anigu dee mar walba maaha, maalin walba jimco maaha barada, marka maalin walba TikTok maaha.
War no bisa waa inaan arkay dad waxay soo qorayaan Inay madaxa isu geliyaan bay rabaan. Ninkan afkiisa firid buu yahay niyow. Isla anagoo isnaqaanaa, laba ninoo tolaan nahay. Waa runtaa nin maalayacni wey TikTok taa waa ku raacsanahay Laandheere. Jacaylada barankigana way ku badan yihiin.
Wixii baraankii ku badan ayaga u taallaa. Aniga hadda ii warran kuma odhanin. Mana raba inaad iga warrantid wixii TikTok dhex yaalla.
Anugu adig kuma sheegayaba, anu mana adig kuu sheegayaba inuu maalayacni yahay, barankigana ku badan yahay unbaa kugu sii dara, ilaa adaa maalayacni meesha keenaya.
Ka soco.
Bislow, Bislow, ilaa arbacad eede kuba tigan adoo akhrinaysaa, fahmaysaa? Qacqac baan maqlooya, qacaa laysoo qoraya, qacle, fahmaysaa? Laakiin su-aal daba kugu weydiinayo haddaa ka dhacda ka hor.
Aday ku taallaa, aniga taasi wax shaqeeda ma.
Aday ku
Waxaa aqaanaa joojiyaana bannaan.
Axmed Islaam haddaad aaminsantahay inuu madaxweyne yahay, wiilaan dheeraa baa tahay. Haddii laakiin aad aaminsanaan lahayn, maanta istaagga kaa ridi lahaa inaad arkayo, ma fahmi?
Horta aniga Axmed
Yaar si maqaayimaan joogaa, kor codka igu yar qaad. Maxaa dhahday?
Axmed anu kalama tashanayo adiga taageero inaan u hayo iyo inaan taageersanayn iyo waxaas adiga kalama tashanayo, ma fahamtid?
Haye.
Marka markaan ka hor imaadana aniga ii taalaa shaksinimadeeda, nimaad iga xigta maaha. Haddaan taageerana nimaad iga xigta maaha, aniga ii taalaa. Marka adigu Axmedka soo wada ida, adigu xataa ii kaale maxaa Axmed kaga carcararaysa? Axmed waa nin madaxweyne.
Aad iyo aad mee Landheere qaca kastoo dhaca maanta yeedhsiisay Axmed taageernimadiisaasaan kuu qaadanayaa. Landheere waa ku wataa in adeerkay aan taageeranahay, aan taageersanahay baa tahay, taageero legend baa tahay. Anigu laakiin halkan mid baan ka leeyahay: wixii dowladda Axmed Madoobe ka soo horjeeda, ilaahumay dowladda dhexa ahaato. Bislow, adig kuga socotayaa.
Dowladdan aad ku Dowladdan aad ku waalatay naga daayo, arrin nagala hadal, qodob nagala hadal.
Qodob nagala hadalaa.
Ma maxay tahay dee arrimo kale iyo wixii raggu ay ka wada hadlayeen siyaasadihii kale, meelo kale nagala hadal. Dowladda Axmed Madoobe ciddii ka soo horjeediy, ciddii taageerta maanta baan ka hadla.
Siyaasad baan kaala hadlaya. Haddaa mas-uuliyadda Markaan kaala hadlaa, Bislow.
Maya. Waxaad fiiri, maya, waxqabadka ka hadal. Waxaad ka hadashaa waxqabadka, qodobada dhex yaalla maanta, siday wax ku hagaagayaan, laakiin ciddii ka soo horjeeday iyo ciddii taageertay maxay tahay?
Waan ka hadlayaa. Waan ka hadlay. Waxqabadka dhegeysi. Ne waxaa lay soo qorayaa Bisla waa xoogaa uu istaad raacinaya Axmed Madoobe uu yar diidaya baa laleeyahay. Warno Bisle waa nin absamaa, hadduu adeerka garab istaago iyo haddaanu garab istaaginba aniga waxba igama gelin, isaga u taallaa. Laakiin anigu Axmed Madoobe waxaan aaminsanahay xabad inuu kusoo galay meesha, aanu suuro kusoo gelin, inuu ku yimaaday insoon maqaayad jooga. Landheero wax badan ka hadli lahaa oo ninka maqaayadda laan ixtiraamayo. Axmed Madoobe dadka dhahayaa la soo qabto, waxaan leeyahay idinka yaa laydin soo qabanin. Mar labaad baan ugu celinayaa, Bislow, adoo haddaad dadkaa u hiilinaysid aday ku taalaadee Axmed daacad.
Aniga shaqadeeda maaha, shaqadeeda maaha waxaas.
Dee shaqadaada ma aha maanaa shaqadaada ka dhigaya.
Axmed ciddii soo shaqadeeda maaha. Aniga ahayd dee korkayga igu dul qabaysanne. Axmed kii soo qabanaya iyo kuu soo qabanaya shaqadeeda maahe. Axmed waa madaxweynahaas xilka hayste.
Yaa soo qaban karaya Axmed? Adigu ma aaminsantahay in la soo qaban karayo?
Warda aniga waxaas iminka igala sheekaysanaysa dumarka si rag la
Wanaadha sidii dumar kulama sheegsanina, sidii ragga kula sheegsan oo ku ixtiraamina ilaa maanta. Ma Etoobiya wax kuu dhintay inaad arkaa mise jacayl ba wax kuu dhigay? Qacbad baratay baa la yidhi, qacab oo kaa yeedhsin karaa.
Og salaamaya aniga, og salaamaya aniga.
Ay ciao Ciao Bislow, Bislow, ciao ciao ay.
Aamus.